Kale saraakiisha iyo askarta qaranka ee halkan taagan waxay u diyaarsan yihiin in ay toos nagala socotaan, waxaana la soo gaaray ama.
Salaan calan ku salaan dub.
Simaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, golaha wasiirada xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hobolada kooxda Waaberi oo ah hooyada fanka, baambeyda iyo kooxda salaanta sharafta, bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo caawa kulankaa nagala soo qayb gashay, dhalinyarada taagan ama fadhiya oo gaaraya la yidhi 500, Daljir ka Dahsoon, dadweynaha nagala socda tviyada iyo idaacadaha, kulli waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabaddan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 26-dii Juun 1960-kii, oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qaranka oo noo soo qabanqaabiyey caawa usbuuca xorriyadda, oo sidaan qurxoon noogu soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Hobolada Waaberi aan u mahad celiyo, mahadcelin kale aan siiyo heesaha waddaniga ah ay caawa halkan kusoo bandhigeen. Waaberi waa soo noqotay siday u muuqato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo. Caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aada iyo aada u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26-dii Juun oo aan inagu xorriyadda qaadanay 1-dii Julaay. Xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysa oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan Waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahan ka xasuusano waxaa ka mid ahaa abwaankii, Allah u naxariisto, oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo. Isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar yuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaya sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii Soomaalinimo ee waddaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen. 17 sano oo dhibaatadaas ah, laga bilaabo 15-kii May 1943-dii, waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan, dad badan oo loo xiray, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey dadkii halkaas ku dhintay. Halkan waxaa nagala jooga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, aabbihiis yaa ku dhintay, Allah u naxariistee. Aniga naftigay aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60-kii markii xorriyadda la qaatay. Marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Marka anigii Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan nahay dhashii SYL, idinkuna waa tihiin. Waxay ahaayeen urur runtii hoggaamiyey ururadii kale oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray, ay ka mid ahaayeen USB, NUF iyo SNL. Waxay ku guulaysteen xisbigii SYL ama maxaan ku irahdaa horseedkii SYL, waxay ku guulaysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guulaysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Hadday noqoto waqooyi, Berbere aan ka soo qaado, Hargeysa, Burco, meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya. Xisbiyadaasaan sheegay ama ururadaasaan sheegay waxay qayb ka ahaayeen xoreynta dalka ayay qayb ka ahaayeen. SYL waxaa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobonimidoonka ee gobollada waqooyi ka bilowday uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo la dagaalamayay gumaysiga Ingiriiska muddo 21 sano ah. Hadafka SYL muxuu ahaa? Hadafka SYL ee wakhtiga dheer qaatay, ee 17-ka sano qaatay, wuxuu ahaa laba arrimood: mideynta dadka Soomaaliyeed oo gumaysigu u isticmaalayay inay kala qaybsanaadaan, uu kala qoqobo oo qabiilka ugu horreeyo. Waxaa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka. Macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon. Waddada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil, maxaa yeele qabiil waxaa isticmaalayay gumaysigaa isticmaalayay. Waxay ku raadinayeen mabaadi'da ama afkaarta Waddaniyadda ayay ku raadinayeen, maxaa yeelay waddaniyaddu waxa weeye dal jaceyl weeye, waa wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof, wax ka sarreeya weeye. Waxay ku guulaysteen dadka inay mabaadi'daas waddaniyadda ah ay geliyaan, ayna u dhintaan, ayna u halgamaan, taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo. Dhanka kale, qabyaaladda iyo wixii ummadda kala qaybinayay iyadana way ka fogaadeen, oo qofkii lagu asteeyo ama qofkii lagu arko ka mid ma ahayn dhaqdhaqaaqa SYL-ka. Dhallinyaradaas hadafkoodu waa gaareen, hadafkoodu oo ahaa inay dalka xoreeyaan. Waa taan caawan u dabaaldegayno 26-dii Juun oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano, 1960-kii, oo gobollada waqooyi ay xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska, iyo gobollada koonfureed oo iyaguna Julaay 1-deedii 1960-kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyaddoodii. Xorriyaddii way ku guulaysteen, hadafkoodii way ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan, waa ku guulaysteen. Waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso, qanciyey ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba. Waa isla garanay in dhallinyaradaas visionkoodu ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka, keentay qarannimo. Saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka, ilain dad ma tiihidi. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistee 13-kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa Leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xunoo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan, qarannimona raadiyaan, dalkoodana ka xoraystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhallinyaradaas waa garannay oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan. Maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimay ku heleen, magac iyo sharafay ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashay. Waxay tahay marka su-aasha, dhallinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay? 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda? Waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin?